Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacd. Asxaabta soo dhowaada. Waxay noo socday kitaabkeennii ku saabsanaa Addaa Waddawaa uu qoray Imaam Ibnuqayim raximahullah. Kitaabka waxaynu ka soo hadalnay qaybtiisii hore. Hadda insha Allah waxaynu ka hadlaynaa qaybta labaad ama part 2. Hore sidaynu usoo sheegnay, waxaynu nidhi kitaabkan waa kitaab aad u weyn. Marka insha Allah waa soo koobaynaa inagoo u samaysanayna qaybo. Hadda waxaan rabaa dadka aan qaybtii hore dhegaysan ama aana soo daawan fideogii qaybtii hore ku saabsanaa, insha Allah in aan ka dabageeyo oo u sheego kitaabka waxa uu ka hadlayo. Kitaabkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Addaa Wadawaa. Waa kitaab muhiim ah, waxa uuna ka hadlayaa cudurrada ku dhaca qalbiga iyo dawooyintooda. Meesha ugu daran ee qofka bini'aadamka uu ka xanuunsado waxa weeye waa qalbiga. Jirka intiisa kale hadday ku caafimaad qabto, laakiin qalbigaagu uu yara xanuunsan yahay, waa mushkiladda ugu weyn, waa cillad weyn weeye. Marka kitaabkani wuxuu ka hadlayaa markii uu qofku qalbiga uu ka xanuunsado oo adduunyada uu dhex galo, sidii uu qalbigiisa u soo celin lahaa ama u daweyn lahaa. Haddii uu yahay qalbigaasi qalbi macsiye ku dhex jiray, sidii uu macsiyada uga soo dhex bixi lahaa. Waxaynu la soconnaa oo ognahay qofka bini'aadamka ah meesha wanaagga ku hagta ama xumaanta ku hagta in ay tahay qalbiga. Haddii qalbigaagu noqdo qalbi caafimaad qaba oo xanuunada iyo dembiyada waxyaabahaasoo dhan ka caafimaad qaba, waxaa noqonaysaa qof haya dariiqa toosan. Mowduucyada aynu ku arki doonno insha Allah markaynu kitaabka gudaha u guda galno waxaa ka mid ah sida dembigu uu u saameeyo qalbiga qofka bini'aadamka ah, qalbiga sida uu u saameeyo dembigu. Sidoo kale waxaynu ku arki doonnaa insha Allah sababaha ama waxyaabaha qofka ku kallif ah inuu dembi xun ku dhaco. Sidoo kale kitaabku waxa uu ka hadlayaa muhiimadda ay leedahay towbadda iyo istikfaarta. Waxa kale oo imaamku kitaabka uu ku xusay faa'iidada sabirka ama samirka, hadba qofku sida u yaqaan, iyo tawakulka waxa loo yaqaan, iyo sida aad naftaada ugu xakamayn lahayd dariiqa toosan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa ama mowduuceennu ku saabsan yahay doorka ducadu ka qaadato marka dhibaato ama musiibo ay timaado. Yacni dhib ayaa kugu dhacay, dhibaatadaas waxay noqon kartaa inuu xanuunku saameeyo, in arsaaqdu ciriir kaa gasho. Dhibaatooyinku aad ayay u badan yihiin. Marka mowduuceennu waxa weeye ducadu saamaynta ay ku leedahay dhibaatadu marka ay timaado. Imaamku waxa uu yidhi Ibnuqayim, ducadu dawooyinka waa teed ugu wanaagsan, yacni dawo ka wanaagsan ducada ma jirto. Sidoo kale ducadu waa cadowga dhibaatada. Qofka waxay ka difaacdaa ducadu dhibaatada. Sidoo kale haddii qofku ducaysto, Allah subxaanahu wa tacaala uu wax weydiisto ama uu xanuunsan yahay, caafimaad ayuu ka helayaa. Sidoo kale waxay ka hortagtaa ducadu in dhibaatadu soo degto. Dhibaatadii aanan qofka soo gaarin ayay ducadii ka hortegaysaa, ama dhibkii oo yimi ayay yaraynaysaa. Yacni dhibku wuxuu ahaa dhib aad u badan, waa ducaysatay, waxaa laga yaabaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu dhibkaa kaa kala yareeyo. Sidoo kale ducadu waa hubka qofka mu'minka ah. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: adducaa'u silaaxul mu'min. Ducadu waa hubka qofka mu'minka ah. Qofka Ilaahay rumeeyey haddii uu ducaysto waxay u tahay silaax ama gaashaan ama hub ayay u tahay. Hagaag, marka ay dhibaato timaaddo oo aad ducaysato, waxa ka dhalanaya saddex mid ayay noqon doontaa. Yacni saddex midkood ayay noqon doontaa markii aad ducaysato oo markaasna ay dhibaato jirto. Midda koowaadi waxa weeye in ducadu ka awood badnaato dhibaatada. Yacni dhibaato iyo xanuuno iyo mashaakil ayaa dareentay, waa ducaysatay, waxaa laga yaabaa in lagaa dulqaado. Taasi waa qodob. Ka labaadoo ka dhalanaya waxa weeye marka ay dhibaato timaaddo oo aad ducaysato, waxaa ka dhalan kara in ay ducadu yacni ay daciif noqoto oo dhibaataduna kor u kacdo. Yacni in dhibaatadu ka awood badnaato ducada.
Shakhsiguna uu dareemo dhibaatadii ama xanuunkii uu dareemo, yacni waa ducaysatay laakiin ilaa hadda ducadaadii lama aqbalin oo xanuunkii ayaa dareemaysaa tusaale ahaan. Laakiin waxaa laga yaabaa dhibaatadii xoogga badnayd adiguna aad ducaysatay in ay xanuunkii kaa yaraado ama dhibaatadii hoos u degto, halka uusan ka suulan xanuunkii uusan wada tegayn ama aysan dhibaatadii wada tegayn, balse waa ducaysatay, waxaa laga yaabaa in uu daciifo dhibaatadii. Qodobka saddexaadi wuxuu noqonayaa markii ay dhibaato ku hesho oo aad ducaysato, waxaa ka dhalanaya in ay iska hor yimaadaan oo isdiidaan ducada iyo dhibaatadu, mid kastana kan kale iska celiyo. Arrinkaana waxaa u daliila rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa yuqni xadarun min qadarin, taas oo micnaheedu tahay digtoonaanta ama xadarka qofku inuu islaaliyo kama hortegi karto qadarta Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray. Waadducaa'u yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil. Ducaduna waxay wax tartaa oo anfacdaa waxa soo degay iyo waxa aana soo deginba, labadaba haddii aad ducaysato ducadu anfacayay u leedahay. Wa ina albalaa'a layanzilu falyulqaahu adducaa, taas oo micnaheedu tahay balaayo ama dhibaato ayaa imaan karta oo soo degi karta, ducaduna way la kulantaa dhibaatada oo waxay ku yeelataa saamayn. Fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama, markaas ayay loolamaan oo dagaalamaan ilaa maalinta yowmalqiyaamaha. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: adducaa'u yanfacu mima nazal wa mima lam yanzil, facalaykum cibaadallahi bidducaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ducadu waxa ay dawo ka tahay waxa soo dega, dhibaatada soo degta iyo tan aana soo deginba. Dushiinna waxaa ahaaday addoommahii Ilaahayow ducaa, yacnii mar kasta ducada waa inaad ku dadaashaan. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa yuradda alqadara ila adducaa, walaa yasiidu fi lcumri ila albiri, wa ina alrajula layaxrumu alrisqa bidanbi yusiibuhu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi dhibaatada ama qadarta wixii laguu qoray aana ku heleelin wax celin karaa ma jiraan ducada mooye. Sidoo kale cimriga qofka inuu cimrigiisu dheeraado waxa koo ka qayb qaata waxa weeye birrul waalideyn, in aad waalidkaa baari u noqoto, halkaa waxaa ka dhalanaysa cimrigaaga oo dheeraada. Waa qodob muhiim ah. Sidoo kale qofka inay arsaaqdiisu cidhiiri gasho oo uu dareemo risiq cidhiiriya oo iska yacni ku noolaado nolol fakhri ah, waxa sabab u noqda qofkaasi dembi uu galay. Aynu la soconno haddii ay dunuubi inaga dhacdo ama aynu caado ka dhiganno ama aynu joogtayno oo ka soo laaban weyno dunuubta aynu samaynay, la socda ama aynu la wada soconno, risiqaynu wuxuu gelayaa ama arsaaqdaynu waxay gelaysaa cidhiiri, arsaaqda ayaa inagu yaraanaysa. Qodobada aynu ka soo hadalnay waxay ahaayeen saamaynta ay isku leeyihiin ducada iyo dhibaatada. Saddex qodob oo waaweyn ayaynu soo sheegnay. Insha Allah hadda waxaynu gelaynaa wax loo yaqaan uu sheikhu kitaabkiisa ku sheegay al-ilxaax fi ducaa, inuu qofku joogteeyo ama uu caado ka dhigto ama uusan afkiisa aysan ka bixin ama carabkiisa aysan ka bixin ducada. Waa muhiim in aynu ku celcelinno ducada. Mar kasta aad ducada ku celceliso oo aadan ka daalin, waxaa kor u kacaysa rajada in ducadaada la aqbalo. Mid ka mid ah dawooyinka ugu waxtarka badan waxa weeye al-ilxaax fi ducaa, in lagu celceliyo oo la joogteeyo ducada. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey uu yidhi: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh, qofkii aana Allah subxaanahu wa tacaala waxba weydiisan Allah wuu u caroodaa. Waa cajiib, waa arrin la yaab leh. Innaga badanaa waxa inagu badan markii aynu dhibaato dareenno ama xaalad aynu soo food saarto ayaynu Allah subxaanahu wa tacaala wax weydiisannaa. Waa muhiim mar kasta hadday dhibaato jirto iyo haddaysan jirinba in aynu Allah subxaanahu wa tacaala wax weydiisanno oo barino Allah subxaanahu wa tacaala.
Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey uu yidhi: laa tacjisuu fi dducaa'a fa innahu laa yahliku maca adducaa'i axadun. Xadiiska uu macnihiisu yahay ha ka caajisinina ducada, maxaa yeelay lama halaago qof ducaysanaya, qof mar kasta Allah subxaanahu wa tacaala wax weydiisanaya halaag uma sugnaan, qofkaas noqon maayo qof la halaagay. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ina Allaha yuxibu almulixiyiina fi dducaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay kuwa joogteeya oo ku celceliya ducada. Maanta insha Allah halka ayay noo joogaysaa qaybta tani, waa qaybtii labaad. Insha Allah la socod wanaagsan qaybta saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.